Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada janalka wararka ee Samakaab TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Mey sanadka 2019. Qodobada warkana waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ambabaxay dalka Sacuudiga, halkaasuu ka qaybgalayo shirka Carabta. Itoobiyana waxay raaligelin ah ka bixisay falkii ay Soomaaliya ka samaysay oo qaaradda Afrika ee kaga saartay. Safiir cusub oo Sacuudiga loo magacaabay iyo kuwo inay dalka deg deg kusoo galaan lagu amray. Weriye Cali Aadan oo maanta la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, maxaase lagu haystaa? Maxkamadduse maxay ka soo saartay? Iyo duqayn lagu dilay dad rayid ah oo ka dhacday dalka Suuriya. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Weriye Cali Aadan Muumin oo ka tirsan idaacadda iyo telefishinka Goobjoog ayaa maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa waxaa la horgeeyey Cali Muumin abaar saacaddii marka ay 7dii duhurnimo, waxaana loo diiday weriyaasha kale ee madaxa bannaan iyo ehelkiisa inay maxkamadda gudaheeda galaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in xabsiga lagu sii hayo weriye Cali Aadan Muumin oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho inta uu ka dhammaanayo imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda. Weriyaha ayaa la sheegay in dacwadda ka gudbisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ku dooday inuu halis ku yahay badqabka imtixaanka dowladda, kadib markii bartiisa Facebook uu kusoo qoray inuu hayay qishka imtixaanka dowladda ee hadda socda, kaas oo ah culays kadib markii uu fashilmay imtixaankii hore. Weriye Cali Aadan Muumin oo sidoo kale caan ku ah baraha bulshada ayaa looga yeeray xarunta CID da, halkaas oo lagu xiray shalay. Waxaa lagu wadaa in Cali uu xorriyaddiisa dib u helo berri oo Khamiis ah. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana waxa uu ambabaxeen dalka Sacuudiga. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada barakeysan ee Maka kaga qaybgeli doona shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo IOC. Meertada 14aad ee shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu marti qaaday hogaamiyaasha 57 dal oo ku bahoobay ururkan ayaa waxaa looga arrisan doonaa dagaalka argagixisada iyo fikirka guracan ee xagjirnimada, khadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka cunsuriyeed ee lagu hayo dadka muslimiinta ah. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in muhiimadda uu dalkeennu uu leeyahay shirkaasi, maadaama Ururka Iskaashiga Islaamka ay muddadii u dambeysay tallaabooyin wanaagsan usoo qaadeen dhanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa isla magaalada barakeysan ee Maka kaga qaybgeli doona maalinta berri ah shir saddex geesood ah oo aan caadi ahayn oo isugu imaanayaan madaxda dalalka Jaamacadda Carabta, kaas oo loogu wada hadlayo xaaladihii u dambeeyey ee dalalkaas, danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya iyo sidii loogu midoobi lahaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha ku xeeran dowladaha iyo shucuubta Carbeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Maka Almukarama, halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka Ururka Islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan. Waxaa madaxweynaha halkaa ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo gogolxaar u ahaa wafdiga madaxweynaha.
Wafdiga madaxweynaha ee u ambabaxay Maka waxaa hordhac usii ahaa diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, oo kuwaas oo kasii qayb qaadanayay ajandaha wafuudda madaxda shirkaasi ay kaga hadlayaan. Safiir cusubna waxaa loo magacaabay Sacuudiga, halka kuwo kalena si deg deg ah loogu yeeray inay dalka soo galaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay danjiraha cusub ee ugu mateli doona Soomaaliya Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana xilkaas loo magacaabay Cabdixakiin Xasan Ashkar oo loo magacaabay inuu noqdo danjiraha cusub ee Soomaaliya ku mateli doona Boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa waxa uu si deg deg ah ugu yeeray inay dalka kusoo galaan danjirayaasha Soomaaliya ku matala dalalka Suudaan iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, kuwaasoo lagu amray inay si deg deg ah dalka ugu soo laabtaan muddo hal asbuuc gudahooda.
Waxaa kaloo jira in maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maajo 2019 in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir inuu noqdo danjiraha Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa loo yeeray oo dalka laga doonayaa inay muddo usbuuca ku soo galaan.
Danjirayaasha dowladda federaalka Soomaaliya u matala dalalka Suudaan iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar.
Arrintan ayaana loogeyn sababta ka dambeysa inay danjiriyaashaasi dalka sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo laabtaan. Dowladda Itoobiyana waxay raaligelin ka bixisay falkii Soomaaliya ee kaga saartay qariiradda Afrika. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay inay raaligelin buuxda ka bixinayaan qariiradda Afrika oo lasoo geliyey website-kooda, taasoo ay ka maqneed Soomaaliya laguna biiriyey Itoobiya. Afhayeenka lagu magacaabo Nibata Katayahu oo saxafiyiinta kula hadlay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in qariiradaasi laga saaray website-kooda isla markii ay ogaadeen in lasoo geliyey page-kooda. Warkan oon kasoo xiganay warbaahinta Itoobiya, wuxuu afhayeenku sheegay inay wasaaraddu soo saartay hadal qoraal ah oo ay cudurdaar rasmi ah kaga bixinayso qaladkii ka dhacay 25-ka bishan oo lagu daabacay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo laga saaray qariiradda Afrika laguna daray Itoobiya inteeda kale. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu tilmaamay inay wadaan baaritaano lagu ogaanayo cidda qaladkaas ka dambeysay, waxaana uu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono dadkii tallaabooyinkaas cunsurnimada ah ku dhaqaaqay. Si kastaba ha haatee, qariiradda waxa ay abuurtay xiisad muwaadiniinta Soomaaliyeed ay aada uga caroodeen, kuna tilmaameen falkaasi inuu yahay mid xadgudub ah oo Itoobiya ay Soomaaliya ku samaysay. Sidoo kalena warar kale oo Itoobiya ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Itoobiya mar kale ay u gaftay Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa mar kale u gaftay madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Itoobiya ayaa saddex u qaybisay dalka Soomaaliya, iyadoona dalal ay ku leedahay wakiilo diblomaasiyadeed u aqoonsatay Puntland iyo Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrintaasi diblomaasiyadeed. Haddaba waa gefkii labaad oo muddo toddobaad gudihiisa ay Itoobiya Soomaaliya ka gasho, iyadoona indheer garadka iyo aqoon-yahanada ay ku baaqayaan in arrintaas ay jawaab deg deg ah ka bixiso dowladda, maadaama aysan ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya arrinkaas ka hadlin. Markii qariiradda qaldan lagu daabacay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, waxaa la sheegay in Itoobiya ay ku andacoontay in qariiradda ay qaldantay, iyadoona sheegtay in labada Kongo oo haatan laba dal kale ah hal dal ahaan qariiradaas loogu daabacay, sidoo kalena labada Suudaan qariiradaasi loogu daabacay hal Suudaan oo page-kooda lasoo geliyey. Balse aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ku doodaya in labada Kongo ay mar sii horreysay hal dal ahaan jireen, halka sidoo kalena labada Suudaan ay iyaguna sidoo kale hal dal soo ahaayeen, balse markii dambe ay kala go-een, balse abid aysan marnaba isku darmin qariirad ahaan dalalka Itoobiya Soomaaliya, taasina ay tahay daandaansiga Itoobiya ay ku doonayso inay Soomaaliya dhulkeeda ku darsato. Gobolada Jubbooyinka haddiinu eegnana, ciidamada Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaq xooggan ka wada qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee Al-Shabaab kula dagaalamayaan. Deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya waxa ay ciidamada Jubbaland ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ciidamada ayaa kasoo dhaqaaqay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay gaareen deegaano ay horey u maamulayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanadaas uu ka mid yahay deegaanka lagu magacaabo Diif oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo dhul badan oo miyi ah. Saraakiisha hogaaminaya ciidamadaas ayaa sheegay inay kusii wajahiin deegaano kale oo dadka danyarta ah ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhibaateeyaan. Saraakiisha Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in deegaanadii faraha badnaa ay soo mareen aysan wax dagaal ah kala kulmin Al-Shabaab, iyagoo markii ay maqleen in ciidamada halkaasi kusoo wajahan yihiin isaga sii baxay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xilliyada qaar weerar toosa ku qaada saldhigyada gobolka Jubbada Hoose ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland iyo AMISOM, balse ciidanka ayaa halkaas dagaal xooggan kaga hortagay, iyadoona marka ay ku baxaan ciidamadu meelaha ay ku sugan yihiin ay dhankaasi isaga baxaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah duqeyn lagu laaya dad rayid ah ayaa waxay ka dhacday Suuriya. In ka badan 20 ruux oo shacaba ayaa dhimatay kadib markii duqeymaha dowladda Suuriya oo garabka heliya Ruushka ay weli kasii socdaan waqooyiga dalkaasi. Wararkii u dambeeyey ee kasoo baxaya waqooyiga dalkaas, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Idlib, ayaa waxa ay sheegayaan in xilligan ay halkaasi ku dhinteen dad rayid ah. Qaramada Midoobey ayaa quwadaha caalamka ku eedeeyey inay arrintaasi ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan. Hal bil oo duqeymo xoogan ah oo ay ka wadeen dowladaha Suuriya iyo Ruushka goobihii u dambeeyey ay ku sugan yihiin fallaagooyinka dowladda kasoo horjeeda ayaa waxaa ku dhintay 229 ruux, halka tiro ka badan 700 oo ruuxna ay dhaawacyo halisa kasoo gaareen. 9 carruur ayaa ka mid ah dadka dhintay, halka 21 ruuxna ay ku dhinteen Duqeymaha dowladda Suuriya ee ka fulisay dhowr magaalo oo hoos yimaada gobolka Idlib iyo baadiyaha Xalab, sida uu shaaciyey urur la socda dagaalka Suuriya oo fadhigiisu yahay UK. Gobolka Idlib iyo qeybo ka mid ah gobolka Xalab ayaa weli waxaa gacanta ku haya kooxda lagu magacaabo Xayaat Taxriir al-Shaam oo horey uga tirsanaan jirtay urur weynaha Alqaacida. Ciidamada Myanmarna waxaa lagu eedeeyey inay mar kale soo rogaal celiyeen xasuuqa ay u geysanayaan dadka muslimiinka ah ee Rohingya. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqal insaanka ee Amnesty International ayaa sheegtay in ciidamada Myanmar ay soo cusbooneysiiyeen weerarada lagu xasuuqaya muslimiinta Rohingya ee ku nool gobolka Rakhine. Hay-adda ayaa xustay in ciidamada Barma ay mar kale fuliyeen falal xasuuq ah oo la mid ah kii dhacay sanadkii 2017, kaasoo ay u geysteen dadka muslimiinta, gaar ahaan jabhadda ka dagaalanta waqooyiga dalkaas. Boqolaal qof ayaa ka barakacay dagaalka u dhexeeya ciidamada iyo jabhadda Myanmar, waxaana dadka dhibanayaasha ah ay sheegeen in ciidamo ka socday qeybaha 22aad iyo 55aad ay halkaasi ka wadaan howlgallo xasuuq ah oo dadka muslimiinta lagu bartilmaameedsanayo. Warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka maalinimadii Arbacada ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaan ay sameeyeen ay muujinayso in ciidanka Myanmar ay ku dhaqaaqeen dembiyo dagaal oo xadgudub ah oo arrimaha bini'aadinimada ka dhanka ah. Hay-addu waxa ay ku baaqday in xasuuqa ka dhacay gobolka Rakhine loo gudbiyo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, islamarkaana dalkaasi la saaro cunaqabatayn caalami ah oo buuxda. Khilaafka ka jira Myanmar ayaa kordhay bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, kadib markii 13 sargaal ay dileen jabhadda Arakan ee ka dagaalanta qeybo ka mid ah dalkaasi. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeena intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Mahadsanid.